Waxaa maanta howlka dowladda hoose ee degmada Gabiley lagu qabtay xalfadda xilwareejinta xildhibaanadii hore ee degmada Gabiley iyo xildhibaanada cusub. Waxaana xalfadda xilwareejinta kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, barasaabka gobolka Gabiley, maayirka degmada, xildhibaanadii hore iyo xildhibaanada cusub ee la wareegaya hadda xilka, cuqaal, salaadiin, haween, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin tiro badan. Waxaana ugu horeyn hadalka iska daba qaatay salaadiinta iyo cuqaasha kasoo qayb galay.
Waxaan leeyahay qoladii hore golaha deegaanka, wixii aad qabateen dee way muuqataa oo waa wax muuqda. Idinkana Ilaahay waxaan idinku ducayn lahaa idinku bedelo wax khayr qaba.
Waa golaha waxqabadka, waxay ku mutaysteen waxqabadka lagu majirto gobolka ee uu ku noqdo gobolku gobolka cagaaran. Waa golihii keenay, waxayna ku keeneen waa team work bay ku keeneen, wada shaqayn iyaga iyo maayarkooda.
Horta waxa weeyaan waad ka nasiib badantihiin sidii suldaanku sheegay golihii degaankee hore, waayo hawl dhammaystiran oo wax yari ka dhiman yahay, magaalo qurux badan, hawl wanaagsan, shaqo fiican oo halkii ugu fiicnayd joogta ayaad la kulanteen. Waa sidii suldaanku sheegay, gaadhi istaadhan oo dirawalkiisi saaran yahay baad raacdeen.
Reer Gabiley waxay muujiyeen inay u mahadnaqaan qofka ixsaan iyo abaal u gala. Ilaahayna waa kii qur-aankiisa inagu lahaa: hal jasaau lixsaanu ila alixsaan. Maanta annaga farxad bay noo tahay Wajaale, maadaamuu maayar Amiin soo noqday.
Kale waxaa hadalka qaatay xildhibaan Nimco Bucul oo ku hadlaysay afka xildhibaanadii hore iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo ku hadlayay afka xildhibaanada cusub.
Waxaan leeyahay waxaa laydinka fadhiyaa un maanta inaad ku daba hogaansataan horumarka iyo waxqabadka uu golihii hore maanta ka tegayo, inaad idinkuna waxqabadkaa halkaa ka sii qaadaan, oo waxaa laydinka rabaa aydaan maanta lugta qabane aada la jaan qaadaan waxqabadka iyo horumarkaa hore u jiray.
Golaha hore waxay ahaayeen saaxiibaday, waxay ahaayeen nimaanu soo wada shaqaynay, waxay ahaayeen nimaanu muddo wada joognay. Nasiib wanaag, Ilaahay maanta wuxuu igu simay aniga oo ka mid ahaa xogayihii golihii ugu horreeyey ee deegaanka ee degmada Gabiley oo Boqor Maxamed Geelle, iyo maantana ah ahaana xogayihii golihii dambe, maantana ka mid noqday golaha cusub ee deegaanka degmada Gabiley.
Xagga horumarka miisaaniyadda golaha halkii aanu ugu nimid maanta way afar laaban tahay. Golahani wuxuu qaban doonaa maalintii teedhiinkii miisaaniyaddii golahani la wareegay iyadoo afar laaban.
Annagana insha Allah bidmillaahi kariim waxaanu u dhaaranay ee gobolka horumarkiisa ah waanu qaban doonaa oo waxaanu u nimidna halkaasi. Waxaad nagu ogaataan Gabiley oo maanta sidan ka fiican hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Raggaa xildhibaanada naga horreeyey 8 sano joogan iyo 10 years, annagu laakiin waxaan haysanaa 5 sano. Waxaan rajayn doonaa hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo halkay gaadhsiiyeen inaanu sii libilaabmi doono hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay maayirka degmada Gabiley iyo barasaabka gobolka, wasiirka howlaha guud iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Asxaabtaydii golaha deegaanka ee muddada 9-ka sanno ah golaha deegaanka ee Gabiley xilkooga soo hayey, oo aan anigu maanta ka soo hadhay oon golahan cusubna ku cusubahay, runtii waxaan uga mahad celinayaa muddada ay shaqaynayeen, tacabkii ay gobolka soo geliyeen, wakhtigii ay u soo hureen, aqoontoodii iyo waayo aragnimadoodii ay uga faa'iideeyeen. Golaha maanta halkan jooga iyo golahan laba sifay ku kala duwan yihiin. Golaha maanta halkan joogaa wuxuu ka mid ahaa raggii tacabkan aynu maanta u joogno qoriga u soo qaatay, iyagoo soo halgamay oo xoraynta iyo nabadda dalkan iyo xasiloonidooda ka soo shaqeeyey, ayay haddana wakhti kala geliyeen inay dalkan horumarkiisa iyo wanaaggiisa ka shaqeeyaan. Kuwa tacabkii ay sameeyeen ka faa'iidaysta way ku yaraayeen. Golaha iyagaa maanta cusubna dhammaantii wuxuu u badan yahay golahii waxa weeye raggii tacabkaa ay sameeyeen ku aflaxay, ku taabagalay, wax ku bartay. Dabadeedna waanu kala waajib duwanaanaynaa. Dadkii soo halgamay qaar badan baa tuulooyinka ku silcaya, qaar badan baan maanta helin caafimaad. Waxaynu isugu mahadnaqno, aynu isu ammaanno, runtii weli ma hayno intay kuwaasi dhibaataysan yihiin.
In Gabiiley mar walba cidda wuxuu qabanaysaa ay eegto, dhegaysatana sidii golaha hore ahaa ee uu ku dhammaaday ee uu hawshiisa u fushay ee Gabiiley wax badan looga qabtay, si Ilaahay loogu mahadnaqo oo Ilaahay loogu xamdiyo. Golahan cusub ee halkan ka muuqdaa ee la yidhi waa dhalinyaro, anigu nin dhalinyaro ah kuma arko. Marka Somaliland laga hadlayo, waad aragteen Berbera, inkastoo dhaqaalo ka badan halkan yaallo, uu yaallo Berbera. Berbera sida loo galay waad aragteen. Waxaan idinkula talinayaa Oo xaqiiqa inaan la isqaban. Kulmiyaan ahay, Waddani baan ahay, UCID baan ahay. Halka golaha halkan ma taalo, dowladda hoose ma taalo.
Waxaan leeyahay golihii hore niman xoog soo shaqeeyaa saa la sheegay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wixii aanu isyaro laynay intii ay golaha deegaanka ahaayeen, wasaaradda arrimo guud ahaana saamax baynu kala ahaanaynaa. Kolle waxaynu isku haysanay wax ma ahayn danta Gabiley, wax kale may jirin. Markaa way saamaxayna inaguna horta maanta inu saamaxayna haddii la idhaahdo. Kuwa dambena waxaan leeyahay waxaa laydinka fadhiyaa shaqo, waa laydin hanweyn yahay, waxqabad badan baa laydinka filayaa.
Waxa uu Maxamed Amiin ku guulaystay in uu degmadii Gabiley, iyagoo golaha deegaanka ee Gabiley ay yihiin, in Agabarya, Laybada iyo Wajaale iyo Arabsiyaba ay ka mid yihiin Gabiley, oo Gabiley hooyadoo tahay. Waxqabad buu gaadhsiiyey, kaa halkaa ka sii wada. Golaha deegaanka cusubna waxaa laga filayaa in haddii ay waxqabadkaa ay Cabdi Maxamed Amiin ku garab istaagaanna guul bay gaadhayaan.
Xubintii dumarku way ka dhiman tahay golaha deegaanka ee Gabiley, walow ay Nimca tartantay, 100 nimcoo kalena gobolka way joogaan. Maadaama aanu ka maqannahay golihii deegaanka gobolka Gabiley, hal hoos ha loo eego, xubin sharafeedyo dumara ha la sameeyo oo ka hadla baahida aasaasiga ee haweenka ee gobolka taala.
Anigu raggaa hore ee waxqabadkoodii la sheegay waxba odhan maayo, oo wixii ay qabteen dee waa la arkaa. Cidda aan la hadlayo waxa weeyaan raggan cusub ee aanu ismudan doonno insha Allah bidnillahi kariim. Raggaasi sanad baanu wada joogno, waxaan u malaynayaa nin maalin aanu isu nimi ama aanu wada hadalnay ma jirto. Rag aan kusoo wada shaqaynay ixtiraam iyo akhlaaq bay ahayn. Raggii hore waxaa ka soo hadhay Maxamed Amiin, 12kiina kaleba waa cusubtii. Waxaa idinka muuqata, waxaa aada loo leeyahay raggii hore iyo ragga kale in bay ku kala duwan yihin. Raggii hore waxaa lagu yara xamanaya oo balwad bay u badnaayeen. Idinkana waxaa laydin leeyahay waa dhalinyaro master iyo degree wada sitaa. Bal waynu eegnaa, xildhibaanadii hore waxaa loogu yeeri jiray golo degaan. Hayara xanaaqina haddii la yidhaahdo waa xubin dowlado hoose, waayo xeerka sharciga qaranka Somaliland baa dhigaya.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Gabiley.